Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kulanti wacan daawade, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareed aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doona, hadduu Allaweyne uu qadaro, waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, xujada Soomaaliya oo ka cabanaya burcad shirkada ah oo dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xujay qadsan oo aan cunin raashiin xilli ay joogaan banka Carafo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad argagaxle oo ka taagan halkaasi iyo lacaga laga qaatay oo aan waxba lagu qaban. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Jabaan, Shinzo Abe, oo toogasho loo geystay u geeriyooday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda arrimaha ku gadaamanay Jabaan. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka socda Gedo. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyne u qadaro, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kama filanin in uu sidaan yeeli doono Mudulood. Yaa sidaas yidhi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugadda Xamar, fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay tahay fariintaasi, daawade? Halkan ayaan ku soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya, oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu ka damacsan yahay gobolka Gedo. Mid ka mid ah doodihii ugu dhaadheeraa ee Madoobe iyo Farmaajo dhex maray ee gobolkaasi oo weli taagan. Deni amar ayuu siiyey xubnihii maxkamadda Puntland ee kalsoonida ka waayey muddada labada jeer ah. Halkaa waa la isku mari la'yahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee ku gadaaman ismariwaaga u dhexeeya baarlamaanka Puntland, maxkamadda sare iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan falanqeyn ifaaqadaad ku samayn doonaa barnaamij wareedkan, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuu soo dhowaada oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xihan. Wararka iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa, hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Soo dhowaada mar kale, daawadayaashii nagu xihanow. Fadlan subscribe saar muuqaalkan, sidoo kalena like garee adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa iyo wararkeena ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan iyo caalamka. Shinzo Abe waa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara dalkaasi Jabaan. Waxa uu u geeriyooday weerar toogasho ah oo markaasi lagu fuliyey xilli oo la doorasho uu ka waday dalkaasi Jabaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan, Shinzo Abe, ayaa ku geeriyooday cisbitaal maanta oo Jimco ah, saacada kadib markii la toogtay isagoo ku sugan goob uu ka socday ololo doorasho. Waxaana sidaasi wariyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi, iyada oo ay soo xiganaysa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Abe ee Liberal Democratic Party. Ayaa warbaahinta qaranka ee dalkaasi ee NHK waxay tiri ra-iisul wasaarihii hore wuxuu ku dhintay cisbitaal magaalada Kashihara ee gobolka Nara, halkaasi oo lagu daweynayey. Wuxuu ahaa 67 sano jir. Geerida Shinzo Abe ayaa waxay sidoo kale wariyeen warbaahinta kale ee Jabaan, sida wakaaladaha wararka ee Jiji iyo Kyodo. Dilka siyaasigii ugu caansanaa Jabaan ayaa imaanaya iyada oo Jabaan ay leedahay mid ka mid ahi xeerarka ugu adag ee xakameynta hubka, iyo ayada oo uu socdo ololaha doorashooyinka deegaanka dhaca Axadda. Goor sii horeysay, ra-iisul wasaare Fumio Kishida ayaa ka baaqday masraxa ololaha, wuxuuna diyaarad qumaatiga u kacda u raacay caasimadda Tokyo, halkaasi oo uu kula hadlay wariyaasha isagoo codkiisa aad u dabacsan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore Shinzo Abe waxaa lagu toogtay Nara. Waxaa la ii sheegay inuu ku sugan yahay xaalad aad u liidata, ayuu yidhi. Waxaan u ducaynayaa ama ku ducaysanaynaa ra-iisul wasaarihii hore Abe inuu badbaadi doono. Waxaan cambaaraynaynaa weerarkan arxandarada ah ee dhacay iyada oo lagu jiro ololo doorasho oo ah aas-aaska dimuquraadiyadda. Weerarkan ayaa ka dhacay gobolka galbeed ee Nara wax yar ka hor 12-kii duhurnimo, halkaasoo Shinzo Abe oo waa 67 jir ahaa uu ka jeedinaya khudbad, iyadoo ilaalo ay joogeen, balse daawadayaasha ayaa awooday inay si fudud ugu soo dhowaadaan, taasi oo sababtay in ninka tooganaya uu markaasi daawadayaasha safka hore ku jiray. Muuqaal uu baahiyey telefishinka NHK ayaa muujiyey isaga oo taagan masraxa markii nin wata shaati leh midabyo cawl ah iyo surwaal qaxwo ah uu bilaabay inuu gadaal kaga soo dhowaado, kadibna.
Uu wax kala soo baxo boorso uu ka bilaabo inuu toogto ra'iisul wasaaraha, weliba goobaha muhiimka ah ee laabta jirkiisa. Ugu yaraan laba xabadood ayaa u muuqday in la riday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay qabteen ninka lagu tuhumayo toogashada oo loo xiray tuhun ku saabsan iskuday dil. Warbaahinta gudaha ayaa ninkaasi ku sheegay 41 sano jir lagu magacaabo Tetsuya Yamagami, iyaga oo soo xiganaya ilo wareedyo booliis ah. Waxaana dhowr markaasi warbaahin ay sheegeen inuu horey uga tirsanaa ciidamada Maritime Self Defense Force ee ciidankaasi badda ee Jabaan. Waxaa lasoo muujiyey sawiro ra'iisul wasaaraha oo laabta gacanta loo saaray, sidoo kalena shaarkihii dhiigu leeyahay oo lala tacaalaya goobtii lagu toogtay. Waxaa sidoo kale soo muuqday iyada oo kaamirooyinka iyo dadka kale ee wax toogta laga ilaalinayo oo maro weyn oo buluuga lagu daday ambalastii iyo sariirtii lagu siday. Si kasta oy xaaladda noqoto, Shinzo Abe waxa uu u geeriyooday xaaladdaasi iyadoo gacanta lagu dhigay ninka toogashada sameeyey oo ilaaladu ay qabteen, isaga oo markaasi ahaa mid la qabtay oo sitay fanaanad iyo sidoo kale koofiyad, taasi oo keentay in lagu qabto hubkii uu soo qoriyey ee uu ku toogtay. Mid ka mid a ilaalada ayaa isku duubay, taasi oo keentay in xubno kale iyana ay markaasi qabtaan oo ay xirxiraan ninkaasi qorayga si ka duwan sida hubka kale u soo sameeyey. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan lenlagaray barnaamijkeennana, daawada sida uu ku yaal markaasi aragtidaada noogu dhaaf qaybta hoose. Waayahay, xujay Soomaaliyeed ayaa u dhiban dad lacag ka qaatay oo aanan intifaacsiinin. Burcad baana hesha ayay xujayada yidhaahdeen, taasi oo la sheegayo in 24 saac aysan baad iyo biyo helin. Xujay Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaysa acmaasha xajka ayaa cabasho xooggan ka muujiyey siday ula dhaqmayaan hay-adaha duulimaadka ee ka qaaday dalka, sida uu markaasi degalka Facebooka ku qoray sheikh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka mid ah martida Alleh ee maanta taagan buurta Carafo si ay ugu gutaan rugniga ugu weyn ee xajka. Sheekh Maxamed wuxuu sheegay in ku dhowaad 420 xujay Soomaali ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada aysan shalay helin adeeggii ay u baahnaayeen oo ay ugu horeeyaan cunnada sida quraac, qado iyo casho, oo inta aan la keenin xilli ay dalka ku jiraan kuwo sonkor qaba iyo kuwo da' ah oo gaajadu halis ku tahay, sida uu ku yidhi qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebookga xalayto. Waxaa markaasi dhex fadhiyaa teendho qaada 417 xaaji oo aan anigu gacanteeda ku tiriyey. Ilaa saakay hal qof oo cunto loo keenay ma jiro, quraac, qado iyo casho midna ma hayaan. Waxaa ku jira dad waaweyn oo waayeel ah, dad macaan leh oo aan gaajo xamilaynin, dadna waa dabna markaasi gaajo daraaddeed markaasi gariiraya, ayuu yidhi shiiqa qoraalkii ku qoray Facebookga, taasi oo abuuray jahwareer badan oo Soomaalida dhexdeeda ah. Dadkaasi oo aan muddadaasi dheer afka waxba gelin waxa ay saaka ka mid yihiin 1 milyan oo xujay ah oo ka dareeray magaalada Mina kuna wajahan buurta Carafo oo ay ku sugnaan doonaan ilaa iyo qoraxda ka dhacdo, taasoo ka dhigan inay muddo kale aysan helin karaynin adeegyada ay u baahan yihiin oo dhammaystiran. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa jaangoysay in shakhsi kasta oo sanadkan xajinaya ay ku baxdo lacag gaaraysa $5,230. Wasiirka wasaaradda Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in xujaydu heli doonaan adeegyo dhammaystiran, yeelkeeda taasi ma dhicin. Dowladda Sacuudigu ayaa sanadkan u oggolaatay Soomaaliya in ay ka soo xajiyaan dad gaaraya 5,206 qofood, waxaana dowladda Soomaaliya tiradaasi u kala qaybisay maamul goboleedyada dalka. Maamulka Somaliland ayaana sheegay in sanadkan aan laga xajin doonin deegaanada uu ka arrimiyo, inkastoo dadkii xujayda ahaa ay u kala dareereen Garowe iyo markaasi Jigjiga, taasi oo keentay in dhulkaasi ay ka baxaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble Iyo xubno kale iyo wasiire ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa ka mid ah xujada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo maanta qayb ka ah dad ka taagan banka Carafo, mid ka mid ah acmaasha ugu waaweynna sameynaya iyo acmaasha xajka ee weyn. Wararka ugu dambeeya dagaal ka socda Gedo ayaan eegi doonaa oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya xoogo ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka socda qeybo ka mid ahi gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ah mid culus ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka qarxay deegaanka Shaatolow oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Doolow iyo Luuqi gobolkaasi. Wararku ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada xoogga dalka xilli ay howlgal ka wadeen waddada xiriirisa labadaasi degmo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya xubnahaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa u sheegay nuxurka wararka in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaqa rasaasta laga maqlayo meelo ka baxsan halka uu ka socdo iskahorimaadka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan oo ballaadhan. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka socda inta u dhexaysa degmooyinka Doolow iyo Luuqa ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dagaalyahanada Al-Shabaab ay jareen waddada dheer ee xiriirisa labadaasi degmo, taasi oo keentay xaalad go'doon ah. Gedo oo ay haatan ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa madane ka taagan xaalad bini'aadanimo ka dhashay abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waayahay, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonnaa markan isla barnaamij wareedkanna iyo wararka kale ee ku jira. Xamse Cabdi Barre uma malaynaynin in uu sidaan yeelayo ama u galayo Mudulood. Muxyadiin Xasan Cali Muxyadiin Darbo Weyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa eedeyn culus u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in uu durba markaasi uu faruuq markaasi waa faquuq ka bilaabay xafiiskiisa, sida uu hadalku u dhigay Darbo Weyne. Muxyadiin ayaa wax lan aqbali karin ku tilmaamay in Xamse dhammaan dadkii uu xafiiskiisa u magacaabay uusan ku soo darin hal qof oo Mudulood, xilli uusan weli soo dhisin xukuumaddiisa oo sida la rumaysan yahay halbeeg u noqon lahayd habmaamulkiisa. 10 qof ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysa, hal qof oo Mudulood ahna kuma jiro. Waa diidnay, maalin cayad ayaan diidnay ee hadda wada shaqaynteenna iyo walaalnimadeenna haddaad rabtid aan wax isku darsanno, ayuu yidhi Muxyadiin Darbaweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladdu uu yahay gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay inay ka muuqdaan xafiis kasta oo dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. 50% dadka ka shaqaynaya xafiiska waa inay ahaadaan dadka deegaanka ee gobolka Banaadir. Canshuur bixiyaasha Jubbaland ugu badan waa Mudulood. Waa ognahay Axmed Madoobe, adigana waa og tahay Xamsow, Ilaahayna waa og yahay. Canshuur bixiyaasha ugu badan marka Hawiye laga soo tago waa Mudulood. Waxa uu intaa ku sii daray hadalkiisa, shalay ayay ahayd markii aan Axmed Madoobe taageeraynay, maantana kama filaynin in la yidhaahdo Mudulood xafiiska ra'iisul wasaare hal qof ma ka istaahilaan in laga siiyo, laakiin Jubbaland, Puntland, Hirshabelle ayaa istaahila in la yidhaahdo nama qabato. Ugu dambayntiina waxa uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu dib u eegis ku sameeyo arrintaasi, maadaama dadka gobolka Banaadir ay keed u yihiin oo weli dadkooda diyaar ula yihiin difaac. Xamsow, waxaan ku leeyahay hoggaanka Soomaaliyeed waa Mudulood, waxay ku noqdeen Ilaahay ayaa ka dhigay deegaankeeda ayay ku noqdeen, canshuur bixintooda Ayay ku noqdeen, ciidankooda faraha badan ee qarankooda difaacaya ayay ku noqdeen. Waxay ku noqdeen ma aha wax ay iyaga iska dhigeen, waa wax Ilaahay ku siiyey quluubtooda iyo niyaddooda fiican, ayuu yidhi Darba Weyne oo isagu ka hadlayay arrimahaasi. Waa hagaag. Al-Shabaab ayaan eegi doonaa markan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka Al-Shabaab ayaa jawaab kulul ka bixiyey arrin uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay in kooxdu ay lacag u dirto ururo ku dhisan ama ka dhisan dalal kale, sida uu markaas hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud kol hore. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay lacagaha canshuuraha ah ay ka qaado gudaha Soomaaliya u dirto dalalka Mosambiik iyo Nigeria oo ay markaasi ku maalgeliso kooxaha argagixisada ee ka dhisan dalkaasi. Lacagta ay Soomaaliya ka aruuriyaan ayay dibadda u diraan. Ka Mosambiik iyo Nigeria ka dagaalamaya tabarucaadka laga aruuriyo Soomaaliya ayaa loo geeyaa. Faktii hore lacag waa ka imaan jirtay, hadda teenaa loo qaadaa oo loo geeyaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa ka sax markaa warkar saxaafadeed ay soo saareen ku sheegtay ama war ay soo saartay ku sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid lagu qoslo, islamarkaana aan sali raad toona lahayn. Hadalka Xasan Sheekh waxay caddeen u yihiin inuu fulinayo danaha gumaystaha, uuna shirkado shisheeye iyo danahooda ka hormarinayo danaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka yihiin qorshe midaysan oo Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ku doonayaan inuu dhulka iyo hantida Soomaaliyeed ku boobaan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in madaxweynaha Soomaaliya uu sida uu hadalku u dhigay ama sida hadalka loo dhigay uu gogol xaarayo qorshihii dadka dhaqaalihiisa lagu burburin lahaa, dowladdaasna loogu gacangelin lahaa. Al-Shabaab ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan qorshe ay sheegtay in lagu doonayo in lagu boobo hantidooda. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inay dowladda qorshe ka leedahay sidii looga soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee ururka Al-Shabaab ay ka hesho lacagaha baadda ah ee u bixisay sakawaadka iyo canshuuraha. Waa in aan soo xidhno tubooyinka dhaqaalaha oo ay ka helaan ka dekadda jooga, ka dekadda u jooga, ka baadiyaha u jooga ee sakada u aruuriya, ka aruuriya tabarucaadda jihaadka, waa inaan gacanta ku dhigno. Madaxweyne Xasan waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidii ay dhan walibaahi ay uga adkaan lahayd kooxdaasi Al-Shabaab oo sannadihii u dambeeyey ku xooganaa gudaha Soomaaliya. Ninkii ka tanaasula fikirka xagjirnimada ah ee Al-Shabaab ee ka tanaasula inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyaa, qirtaana inuu qaldanaa oo uu dadka Soomaaliyeed cafis weydiisto, wiil Soomaaliyeed waaye, waa noo soo noqon doonaa, waana naga tirsan yahay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo fariintaasi baaq ah u jeedinayay xubnaha ururkaasi Al-Shabaab ee iyagu markaasi ka midka ah kuwa ku sugan deegaanada howdka ah, ururkaasi danahoodana fuliya. Isla Xasan Sheekh ayaa kusii socon doonaaye, Xasan Sheekh iyo tuugada maxaa kala haysta? Waa tuugada caasimadda ama Xamar. Fariin ku socota madaxweynaha: hooyo iyo carruurteeda gurigeeda joogta oo habeen tuug u soo dhacay oo wixii reerku agab, mobel, lacag, dahab, kombyuutar lahaa aruursaday. Hooyo iyo carruur tuug u soo dhacay oo intuu agab gurigii ka waayey hooyadii farxumeeyey. Aabbe aroortii u kalahay shaqadiisa oo inta toorey lala dhacay moobeelkiisa laga qaatay. Macallin jaamacadeed oo telefoonkiisa dartiis naftiisa loo gooyey. Hooyo Bakaaraha u socota oo dhegihii tuug kala baxay. Waxaasi oo dhan waa amni darrada magaalada Xamar maalmahan nolosheedii saamaysay. Maanta haddii qof shacab ah oo toorey magaalada Xamar la aado, waa la baaraa, waana la xiraa, waana markaasi la xirayaa. Haddana habeenkii saqdhexe rag ku hubaysan oo bistoolado iyo bajaajo wata, dharkii booliiska ayaana guryihii iyo xaafadihii magaalada Muqdisho dhacaya. Si kasta oy xaaladda noqoto, haddaba yaa fashilkaasi ku dhacay amnigii magaalada Muqdisho iyo booliiskii iska leh? Magaaladu ma laha Miyaa muuq magaalo? Magaaladu ma lahan miyaa amni boolis? Magaaladu waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma laha miyaa la taliyayaal amni? Waxaan shaki ku jirin in dhabarka loo saarayo falalkan amarka daran waa ammaanka darada ah ee faraha ka sii baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo taliyaha booliiska, kan nabad sugidda, kan NISA, kan militariga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan waxaa markaasi ka kala waa ka tala bixiya amniga gaarka ah iyo kan guud ahaan waa kuwa ka yimaada rabitaanka madaxweynaha. Haddii aan nahay dadka shacabka ah ee degan magaalada Muqdisho, waxaan u sheegaynaa in ay markaasina soo wajahday cabsi weyn haweenkii. Waxaan baaldiyo iyo sidoo kale majaraafado iyo digsi saarnaa habeenkii albaabada iyo daaqadaha. Waxaan seexanaa hurdo jaqaftii aad maqasho aad u malaynayso tuug albaabka soo jebinaya. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegaynaa in kuwa dhaca iyo kufsiga geysanaya habeen walba aysan ahayn tuugo iyo daroogiistayaal keliya, ay la socdaan qaar ka mid ah booliiskii loo xilsaaray ilaalinta iyo sugidda amniga. Xitaa booliiskii waxa ay noo diideen in aan samayno ilaala xaafadda ka tirsan oo ilaaliya xaafadaha habeenkii, waayo nin booliis ah oo rabo inuu habeenkii inta dharka beddesho isku beddelo tuug ayaa hortaagan. Xitaa inta aan samaysanno ilaalo ay xaafaduhu bixiyaan lacagtooda sida suuqa Bakaaraha oo kale, waxaad arkaysaa xerada booliiska horteeda oo calaqii, qaadkii iyo weliba dumar jirkooda ka ganacsada ay hor fadhiyaan iyagoo badeecooyinkooda ka gadanaya booliiska. Waxaan kula talinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu amniga faraha ka sii baxaya gacan bir ah ku qabto kuna suuliyo magaalada raggan daroogiistayaasha ah, ciyaal weerada booliisku, kuwa tuugada ah iyo dhammaan dadka ku caawinaya falalkan dembiyada ah ee magaalada ka dhigaya magaalo amni darro loogu guuro. Magaaladan waa joogaan rag amniga yaqaana kuna soo celin kara sida Sheekh Mukhtaar Robow iyo Khaliif Axmed Ereg, rag kale oo la mid ah oo yaqaana amniga iyo maamulka. Raggan maanta haya amniga iyo maamulka magaalada Muqdisho ha ahaadaan duq magaalo iyo madaxda booliiska iyo lama markaasi laamihiisa kala duwan waa ku fashilmeen amniga. Jaale madaxweyne, sidan wax ku socdaan waxaa la rabaa in lagu ciyaaro sumcadda iyo hiigsigeeda, waa hiigsigaaga dowladeed ee wax ka beddel sida wax u socdaan. Cali Cusmaan ayaa warbixintan ama faaladan qoray, isaga ayay ku gaar tahay markaasi faalladaasi iyo xogaha ku duugan daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow. Innagu keliya waanu soo gudbinay, kamana turjumaysa aragtida nuxurka wararka. Waayahay, Somaliland iyo Itoobiya ayaa heshiis qodob markaasi afar qodob ah kaga gaaray xiisad taagneed. Xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay shalayto magaalada Hargeysa ku saxiixeen heshiis cusub, kaasi oo meesha ka saaray xiisadda qaadka ee maalmihii dambe taagnaa. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay in qaadka Itoobiya ay joojinayaan kadib markii ay cabasho ka muujiyeen lacaga dheeri ah oo lagu kordhiyey, taasi oo uu meesha ka saaray heshiiska cusub. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib markii wafdiga heer sare ah oo ay wasiiro ku jiraan oo ka socda dowladda Itoobiya ay shalay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdiga Itoobiya ayaa inta ay joogeen Hargeysa waxay la kulmeen madaxda maamulka Somaliland, halkaasi oo labada dhinac ay ku kala saxiixdeen heshiisyo cusub oo kor markaasi qaadaya xiriirka labadaasi dhinac iyo danaha ka dhexeeya. Heshiiskan oo ay qalinka ku duugeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Keyt iyo la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen. Qodobada heshiiska maxaa ka mid ah? 1, Somaliland iyo Itoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xiriirka dheer ee soo jireenka ah ee labada dhinac ka dhexeeya. 2, in maanta wixii ka dambeeya waa 7da bisha toddobaad sanadkan kadib dib loogu celiyo qiimihii qaadka iyo qudaarta ee hore loo dejiyey. In la sameeyo guddi farsamo oo ka hortaga dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, samaysanna daraasadda ka hortagga iyo xal loo helo. In la sii daayo heshiisyadii hore loo dhameeyey, kuwaasi oo kale ah baayac mushtarka, gaadiidka, isku socodka iyo horumarinta dekedda Berbera. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal. Deni iyo maxkamadda sare iyo baarlamaanku Ganafka ayay iskugu jiraan. Deni amar ayuu siiyey xubnihii maxkamadda sare ee Puntland ee kalsoonida waayey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa go'aan ka gaaray diidmadii mar kale ee baarlamaanka maanta sameeyeen. Deni ayaa xiriir la sameeyey, waa Deni oo xiriir la sameeyey xubnihii maxkamadda sare ee uu dhowaan magacaabay baarlamaankuse diideen ayaa ku wargeliyey inay shaqadooda qabsadaan oo aysan u joojin karaynin go'aanka baarlamaanka. Sida ay xaqiijiyeen ama ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah guddigan ayaa sheegay in Deni uu sheegay in aan la ogolaan karaynin go'aanka baarlamaanka Puntland oo uu ka soo horjeedo dastuurka iyo xeerarka Puntland. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in madaxtooyadu diyaarinayso jawaab celinta baarlamaanka buurinayo, iyadoo xiganaysa isla qodobada golaha wakiilada. Tani ayaa ka dhigan isjiijiid xagga sharciga ah, mana jirto maxkamad dastuuri ah oo dhinacyada kala saari karta xilli markaasi ishaysigu kala xoog badan yahay inta muuqata iyo sida markaasi loo arag karayaba. Waa hagaag. Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu ka damacsan yahay gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday qorshe doorashooyin markaasi ay dhowaan uga dhici doonaan gobolka Gedo oo muddoy ka taagnayd xiisad siyaasadeed. Axmed Madoobe oo ka hadlayey furitaanka kala fadhiga golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan xilkaasi waa halkaasi laga bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka si shacabka ay u helaan matalaad ku dhisan rabitaankooda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in la fulin doono dhammaan mashaariicda markaasi hakadka ku jira muddadii dowladdii Farmaajo ay qallaasaha ka waday gobolka, isagoo dadka gobolkaasi ugu baaqay midnimo iyo wadajir. Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray in dhowaan lasoo gebagabeyn doono mashaariicda hadda socota oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah, kuwa cusubna la bilaabi doono. Golayaasha deegaanka waa la dedejin doonaa, waxaana la socdaa mashaariic waaweyn oo wax ka beddelaya nolosha bulshada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu ka codsaday xildhibaanadu inay ansixiyaan laba degmo oo lagu soo kordhiyey Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Buur Dhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Dhobley oo ka tirsan Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha wakiilada sida ay ugu dhabar adeegeen xaaladda guud ee ka jirta Jubbaland sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo tusaale u ah sida ay shacabkooda ula qaybsanayaan duruufaha jira. Gobolka Gedo ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa madaxweyne Farmaajo oo gobolka ka soo jeeda iyo Axmed Madoobe, taasi oo la degtay horumarkii gobolka ka taagnaa ama ka jiray. Hasi kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaashii saaxiibada inagu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan gebi ahaan intaa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii, daawadayaal saaxiibayaal, aanu halkan idinkugu soo gudbinaynay wararka ugu waaweyn ee ka taagnaa Soomaaliya caalamka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay leegarey, sidoo kale shargarey muuqaalkana qaybta hoose arahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadkeenna. Fadlan muuqaalkeena leegarey intaada ka bixin, sidoo kalena shargarey si ay kuu soo gaaraan wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan alaaba daawade.